الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 80aad ee kitaabka Sunan Tirmidi. Waxaana soo gaarnay abwaab alashriba, waxyaabaha la cabo ee dadka muslimiinta ah ay isticmaalayaan, weelashoodii, maxaa la iibin karaa, maxaa bannaan, maxaa bannaanayn ayuu ka hadli doonaa haddii la yidhaah. Wuxuu yidhi abwaabu lashriba, cabitaanada weelasha lagu shubanayo, sida loo isticmaalayo, marka la cabayo maxaa sunno ah, maxaase arrimahaasuu ka hadlaya. Wuxuu u hormariyey baabu maa jaa fi shaaribi alkhamri. Inta badanna shareecadu waxay ka hadashaa shayga markaas taagan ee la rabo in la barto, wixii aan bannaanayn ama xaaraan ah ama laga digayo, sababta ah wixii bannaanaa wuu badan yahayo, kow, laba, saddex in la yidhaahdo wuu ka badan yahay. Khamriga oo wax la cabo ugu fool xun, ugu liidata ayuu soo hormariyey. Wuxuuna soo hormariyey qofka cabaya cuquubada lala sugayo. 1969. Qaala raximah llahu: xadatanaa Yaxya bni Durusta Abu Zakariya bisanadihi ilaa Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin xaraamun. Wax kasta oo wax wareeriya oo maanka dooriya waa khamri buu yidhi. Magacaasuu qaadanaya, wax gaar ahoo gooni khamri loo odhanayo maahe, wax kasta oo maanka dooriya waa khamri, wax kasta oo wax bedela maskaxdana xaaraan way. Waman shariba alkhamrana fi dunyaa famaata, dhinta, wa huwa yudminuhaa, isagoo joogtaynaya oo joogto uu yahay, lam yashrabhaa fi laakhira, aakhiro kuma cabaya baa. Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wax ka wariyay riwaayadaas. Wa fi lbaabidana lix buu ku keenay. Xadiid Ibni Cumar buu yihi xadiisun xasanun saxiix. Waqad ruwiya min gayri wajhin can Naaficin can Ibni Cumara baa looga wariyey can nabiy sala allahu alay wasalam. Warawaahu Malik ibni Anas can Naaficin can Ibni Cumara mawquufanna waa la wariyey, falam yarfachu. 1970. Qaala raximah llah: xadatanaa Qutayba bisanadihi ilaa Cabdillaahi bni Cubayd bni Cumayr can abiihi qaala: qaala Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar baa yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man shariba alkhamra lam tuqbal lahu salaatun 40 sabaaxan. Bal xadiiskan u fiirsada. Qofkii khamri caba, dembiga kale uu ku jira iska daayay, hadduuba qof tukada yahay, 40 maalmood salaadiisa lama aqbalay. Waa hadduu tukado wey. Fain taaba, hadduu toobad keena, taaba allahu calayh. Fain caada, hadduu ku laabto mar kale, lam yaqbal illaahu lahu salaatan 40 sabaaxa. Fain taaba, hadduu toobad keenana, taaba allahu calayh. Oo talow 40-kaa maalmood ee salaadiisa aan la aqbalayn hadduu ku dhex dhinta, muxuu taladu maxay noqonaysaa? Fain caada, hadduu ku laabto mar saddexaad, lam yaqbal illaahu lahu salaatan 40 sabaaxan. Fain taaba, taaba allahu calayh. Fain caada araabicata lam yaqbal illaahu lahu salaatan 40 sabaaxan. Fain taaba lam yatub illaahu calayhi wasaqaahu, wuxuu ka waraabiyaa min nahri lkhabaal buu ka waraabiyaa.
Oo togaas khabaal maxaa loola jeedaa? Qiila yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaan waa Cabdullaahi bni Cumar oo raawiga ah, wamaa nahru lkhabaal? Qaala, wuxuu yidhi: nahrun min sadiidi ahli nnaar. Sadiidku waa dhaacaanka iyo mililka ahlunaarka ka qulqulaya, yaa tog noqonaya iyo webi, kaas baa laga cabsiinayaa marka, walciyaadu billah. Riwaayadaas Imaamu Abu Ciise isagu wuxuu ku sheegay xadiidun xasan, laakiin marka riwaayadaha kale loo geeyo saxiix buu isu bedelaya. Waqad ruwiya naxwa hada can Cabdillaahi bni Camrina waa laga wariyey, wabni Cabaasin can nabiyi sala allahu alayh wasalam waa la wariyey. Riwaayadahaas oo dhan riwaayado jira weeyaan. Marka khamri maxaa la yidhaahdaa? Wixii maanka dooriyaa la yidhahda. Haddii tubaako uu yahay, hadduu qaad yahay, haddii uu sigaar yahay, haddii uu waxaa yahay, ashyaada maanka dooriya way badan karaan, wadamadana way ku kala duwan yihiin. Laakiin shaygan maanka ma dooriya oo maskaxda qofka ma la waaya. Idinku waxaa laga yaabaa inaa isweydiisaan, tubaakada iyo sigaarka iyo qaadka iyo siday maanka u dooriyaan? Wax sodohdii xadayba waxaa ka jira qof qaad cunay keliya. Intaan meel kale la gaadhin, sodoh maqaamkay joogtaa? Maqaam weyn soo maha? Wax sodohdii hilmaamay oo wixii meel ay ku xidhatay u dabamaray oo soo furtay, taariikhda waxaa ka jira dadka waxaas isticmaala baa ka jira. Marka waxaan u baahannahay waxa laga hadlayo inoo qoran inay wax badan maskaxdeena ka bedelaan. Waxaani wax laga ganacsadana ma aha, wax la qarsadana ma aha, wax la yska dhib yaraystana ma aha. Waa wax naar lagu galayo oo caalamka, yacni qaadku sidiisaba imise wadan buu ka baxaa caalamka? Caalamka laga hadlayo intaa taqaanid, saddex wadan buu ka baxaa. Saddex wadan baa beera yaa: Yemen, Ethiopia iyo Kenya. Laba ka mid ah Soomaali bay ku xisaabtamaan. Laba ka mid ah ganacsigooda Soomaali bay ku xisaabtamaan. Mid ka midana hadduu heli karo wuu soo dhoofin lahaa, laakiin isaga dadkiisaa ka badan. Tubaakada iyo waxyaabaha lamidka ana dee caalamka un baynu lamid nahayo. Caalamka dadka qeybta dhimatay ayaa isticmaala iyadan iyo sigaarka iyo. Marka meesha aan fadhino iyo meesha aan ka naalno mukhadaraadka iyo maandooriyaha, meel aan sii joogi karna ma aha, meel aan sii joogi karna ma aha. Baabu maa jaa kullu muskirin xaraamu. Gaar buu u sheegay, awal wuu ku jiray laftiga, soo ma ahayn? Laakiin haddana baab gaar uu samaynaya. 1971. Qaala raximah llah: xadathana Isxaaq bni Muusa Alansaari bisanadihi ilaa Caaishata radia allahu tacaala canha. Laba taabici baa ku jiray, Ibn Shihaab iyo Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan bni Cawf, ana nabiya sala allahu alayh wasalam su'ila can ilbitci baa la weydiiyey. Bitcigu waa khamrada markii malab laga sameeyo, malab magacaasaa loo yaqaanay, kaasaa la weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: kullu sharaabin askara fahuwa xaraam. Wax kastoo la cabo, kulli baa la isticmaala, wax kastoo la cabo oo wax wareeriya oo maanka dooriya, khamri ka soo qaad buuri, waana xaaraan. Ama malab ha laga sameeyo, masaga ha laga sameeyo, wixii la rabaa laga sameeyo. 1972. Qaala raximah llah: waxadathana Cubayd bni Asbaat bni Maxamed Alqurashi wa Abu Saciidin Ilashaj, waa laba sheekh, ilaa Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala: samictu nabiya sala alla alay wasalam yaquul: kullu muskirin xaraam. Inta sanadee lagu keenaya fiiriya qaabka loo keenay. Hada xadiisun xasanun saxiix buu yidhi. Riwaayadahaasoo dhan, riwaayadan hadda horteena taalla waa saxiix. Tii ka horeysay haddii waxa weeye Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wariyay. Wa filbaabigana 19 saxaabi buu ku keenay.
Dhinacaas mutawaatir buu ka yahay. Hada xadiisun Xasan buu yihi, waqad ruwiya can Abi Salamata wa can Abi Hurayrata can nabiy sala alla alay wasalam naxwa, wakilaahuma saxiixun buu ku yidhi. Warawaa gayru waaxidin can Muxamed bni Camrin can Abi Salamata can Abi Hurayrata can nabiyi sala alla alay wasalam naxwa. Sanadka qaybo ka mid ah buu dhiraandhirinaya, hadhow markaa mutaalacanaysa meesha isaga imanaya. Can Abi Salamata can Ibni Cumara can nabiy sala alla alay wasalam naxw. Baabun maa askara katiiruhu faqaliiluhu xaraam. Sida loo dhiraandhirinaya fiir, wixii wixiisa badan ay sakhraamiyaan, intiisa yarna xaaraan weeye buu odhan doona. 1973. Qaala raximah llah, waxadathana Qutayba qaala xadathana Ismaaciil bn Jacfar waxadathana Caliy bni Xujrin qaala xadathana Ismaaciil bay isugu imanayaan bisanadihi ilaa Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala: maa askara katiiruhu, intiisa badan wixii lagu sakhraamo maanka uu dooriyo, faqaliiluhu xaraamu, inta yarna waa xaaraam. Inaad khamri ka bato, inaad qurquriso waa isu. Riwaayadaas waa saxiix. Wafi lbaabina shan buu ku keenay saxaabada. Hada xadiisun xasanun gariibun buu yihi min xadiidi Jaabir, waase saxiix. 1974. Qaala raximah llah, waxadathana Muxamed bni Bashaar qaala xadathana Cabdulacla bni Cabdilacla can Hishaam bni Xasaan can Mahdiy bni Maymuun bay isugu iman doonaan. Xaa waxadathana waahbarana Cabdullaahi bni Mucaawiya Aljumaxiy can Mahdiy bni Maymuun. Mahdiy bni Maymuun laba sheekh buu leeyahay, midna isagii Tirmidi saddex baa u dhaxaysa, midna isagii Tirmidi hal qof baa u dhexeeya. Sax. Riwaayad sanadka dambe Cabdullaahi bni Mucaawiye unbaa u dhexeeyay Tirmidi iyo Mahdi ibni Maymuun. Riwaayadda hore Tirmidi iyo Mahdi saddex baa u dhaxaysa. Waxaana keenaya Mahdi ibni Maymuun ragga soo gaadhay baa kala da'weyna. Cabdullaahi ibni Mucaawiya dadkii hore ee soo gaadhay buu ku jiray, ayuu ku jiray. Cabdullaahi ibni Mucaawiya ibni Muusa baa la dhihi jiray, Abu Jacfar Albisri, Abu Jacfar Albisri. Hishaam ibni Xasaanna oo riwaayadda hore ka warinayana, haddee isaga iyo Mahdi ibni Maymuun baaba isku culimo ah meelaha qaarkood, oo isku darajay noqonayaan meelaha qaarkood, soo wada gaadheen. Taasaa keenaysa marka inay marna saddex u dhexeeyaan, marna hal u dhexeeyo. Almacnaa waaxid bay labada riwaayad waa isku macnay. Can Abi Cuthmaan Alansaari can Ilqaasim bni Maxamed can Caaisha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: kullu muskirin xaraamun, wamaa askara alfaraqu, faraq wuxuu sakhraamiyo, minhu famil'u lkafi minhu xaraamun. Faraqu waa nooc dambiilka ka mid, salladaha iyo dambiisha iyo nooc ka mida. Wixii dambiil muggii lagu sakhraamo iyo wax gacan kafka muggii lagu sakhraamo, isaga labadii wuxuu waa miligiisa, kafkiisa iyo dambiishiisa waa isku mid buu yidhi xagga xaaraamnimada, waana saxiix riwaayadaas. Qaala axaduhumaa, wuxuu yidhi fii xadiidihi: alxaswatu, xaswadu waa kabashada. Xuswa haddii la yidhaahdana waa mil-u lkaf. Markan hadda inoo qorano xaada la kordhigayna waa mil, waa maxaan ku idhahda, waa kabasho. Wixii dambiil muggii sakhraamiya kabashadiisuna waa xaraam buu ka wada, ama sacabkiisu waa xaaraam haddii la godiyo, haddii la kordhigo. Hada xadiisun Xasan buu yidhi. Riwaayadaas iyaduna waa, laakiin waa riwaayad sugan wey. Waqad rawaahu Leyth ibn Abi Sulaym, dee waa la daciifin jira Leyth, waynu soo marnay, warabiic ibni Sabiix can Abi Cuthmaan Alansaariyi naxwa riwaayati Mahdiy ibni Maymuun bay wariyeen. Wa Abu Cuthmaan Alansaari ismuhu Camr ibni Salim, wayuqaalu Cumar ibni Salim. Marka waxa lagu sakhraamaya markuu badan yahay, intiisa yarna waa xaaraan buu ka wadaa. Baabu maa jaa fi nabiidi ljari. Nabiid iljari wuxuu ka wadaa nabiidku horta.
Waagii hore say u isticmaali jireen iyo hadda sida loo isticmaalo waa kala laba. Nabiidku waa ashyaadii midhaha ahaa sida timirta, cinabka, zabiibka, busriga, wixii timir ah, wixii zabiib ah, wixii kale ee midho ah. Waxay samayn jireen, maadaama qalabkan hadda wax lagu shiida aysan haysanin, si ay isugu barxamaan intay biyo ku ridaan, markay ku radaan oo ay dee waxa weeye ay ku milmaan iyo kala miiri jireen, markaasay cabbi jireen. Hadda laakiin dee hawshaas intaas uu ka dhib yaryahay oo wixiibaa intii makiinad lagu rido ayaa lagu shiidaya, markaasaa la cabaya. Kan hadda aynu nahno suukay shiid, waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa ii samey casiir, waxaas ii samey inaga nidhaah. Waaga marka casiirka unbay ka rabeen. Maxaa dhici jirtay marka? Maadaama la dhigayo, isbedel baa ku dhacayay, markaasaa lagu sakhraami karay. Shareecadu marka laba dhinac bay ka fiirisay, waan arki doonaa axaadiista. Weelasha qaarkood waxay soo dadejin jireen inuu shaygaani khamiiro oo lagu sakhraamo, weelasha qaarkood. Mararka qaarkoodna dhinaca kale, iyadoo weel gaaraba aan lagu shubin, 3 maalmood iyo markuu yaallo wuu khamiiri jiray, khamri buu isu bedelay. Marka waagii Madiine la tegay bilowgeedii, weelashii soo dadejinayay inuu khamiirku dhaco oo isbedelka soo dadejinayay, nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam in wax lagu kaysado oo la dhigto. Qodobka labaad uu soo jeediyeyna wuxuu ahaa, marba haddii 3 maalmood uu shaygaani qasnaado oo uu radsanaado, uu khamri isu bedelayo, 3 maalmood kadib lama cabi karana waa layidhi. Intaba maxaa lagula dagaalamayaa? Wixii khamiiray ee khamri isu bedelay. Waagii dambe, sanadihii dambe, waxaa la yidhi weelashu mushkilo ma laha, laakiin marba hadduu isbedel ku dhaco sharaabkii, bas baa la yidhi. Hadda kuwan aynu qasanno ee casiirka ah, sharaabka ah, hadday khamiirayaan oo khamri ay isu bedelaan, waa la daadinaya, waa la daadinaya. 3 maalmood baa loo xadiday nabiidka. Nabiidka marka maxaa nabiid loogu bixiyey? Waa midhihii oo ay biyaha ku tuurayeen oo ku dhex ridayeen, magacaasaa laga keenay nabiga. Laakiin asalka waa markuu isu bedelo wey wax maanka dooriye. Jari marka waa maxay? Aljari waa ashuunka ama jalxadda ama dheriga, weelashii wax lagu shuban jiray oo qaabka dheriga lahaa, waaweynaa wey. Maxaa la samayn jiray marka? Weelkii ashuunka ah ama jalxadda ah oo laga sameeyey dhoobada bay wax marmarin jireen si uu usoo dedejiyo khamiirnimada. Tirtirin doona marka. 1975. Qaala raximah llah: waxadathana Axmed Maniic bisanadihi ilaa Taawuusin ana rajula nin baa ataa Ibna Cumar u yimid, faqaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can nabiidi ljar. Hamzada istifhaamtaa ka maqan. Nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can nabiidi ljar, miyuu reebay nabiidka, casiirka ama sharaabka hashuumada iyo jalxadaha iyo lagu dhigo? Faqaala wuxuu yidhi: nacam, haa, laakiin waa ashuun gaar ah, wuu inoo keeni doonaa. Faqaala Taawuusan wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, markuu ardadiisa u sheegayo wey, innii samictuhu minhu, Ibni Cumar inaan ka maqlay baan idinku dhaaranaya. Waa kow. Wa filbaabidana shan buu u keenay. Riwaayadaasna Abu Ciise xasan saxiix buu ku sheegay, waana riwaayadihii Muslimkay ka mid tahay. Hadduu tirtirinayaa marka hashuunka noociise iyo qaababka kale ee weelasha ka mid a. Baabu maa jaa fii karaahiyati an yunbada, in lagu qasto oo midhihii intii lagu dhex rida biyo lagu daro oo lagu nabiideeyo, lagu radiyo wey, lagu radiyo fi dubbaa'i, dubbihi. Dubbaha waa bocorka kaynu yidhaahno wey, laakiin markii uu qalalo iyo wuxuu noqonayaa quluc, ubbo wax lagu shuban karo buu noqonaya, oo waaba laga isticmaalaa dee gobolada qaarkood iyo Soomaalidu ay degto.
Waa la qallajiyaa, markaasaa biyaha iyo weysa meeshay ka timid wey, iyo ubba iyo quluc iyo kaas wey markii lagu shubto. Wanaqiir, naqiirkuna waa geedka timirta ah gunteeda oo la xorday oo loo sameeyey sidii weel wax lagu shuban karo. Naqri waa la duleeliyey, af baa loo sameeyey, weel wax lagu shubi kara baa laga dhigay. Walxantam, xantamkuna waa jarigii hadda aan soo marnay oo ashuunka ama maxaan ku dhaha jalxadda ah ama dheriga ah wax lagu dharoobay si uu khamiirka usoo dadejiyo. Magaca xantamka buu qaatay, ayuu qaatay. Ashuunkii oo wax la mariyo wey. Markii wax la mariye buu xantam qaatay, ayuu xantam qaatay. Naqiirkuna waa geedkii timirta ahaa guntiisa oo laga sameeyey weel wax lagu shubto, isagaa soo dadejinaya. Marka 1976. Qaala raximah llah: xadahanaa Abu Muusa Muxamed bn lmuhanna bisanadihi ilaa Zaadan yaquulu, wuxuu yidhi Zaadan: sa'altu ibni Cumara ayaan weydiiyey camaa nahaa canhu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam min alawciya, wicaa wey weelash, muxuu nabigu diiday baan ku idhi buji in weelasha wax lagu shubto oo lagu kaydiyo wax la cabayo muxuu diiday? Biyihii maaha ogo waxa laga hadlaya, waa casiirkii wixii laysku dardaray weelal in lagu shubto oo lagu kaysado uu diiday miyaa jira baan ku idhi buji. Codsi kalena wuu u gudbistayoo wuxuu yidhi: akhbirnaahu, noogu sheeg magacyadooda marka hore, bilugatikum, luqadiina carabiga ya. Bal hadalkaas wanaagiisa fiiri. Wafasirhu, noogu fasir, lanaa annagana, bilugatina. Cajam baa la aadayo, waxa weeye iyagu midkaa u yaqaanin Cabdullaahi wuu garanayaayo, labadaba adaa garanaya ee isku fasir buu ku yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam can ilxantam, can ilxantama, xantamkii buu reebay. Muxuu yahay markaas? Waa kii carabigu ku ahaa. Wa hiya aljaratu, waa ashuunka ya oo wax la mariyo wey. Jaro keliya maaha, markii wax la mariyo wey. Wanahaa, wuu reebay, can idubbaa, dubbihiina wuu reebay. Wahiya iyaduna alqarcatu, waa luuqadoodii wey, waa bocorka iyo yaqtiinka xataa culimada qaar baa yidhaahda. Laba soo maaha. Wanaha, wuxuu reebay, can innaqiir. Muxuu noqonayaa naqiir? Isagu naqiir luuqadooda magac kale kuma leh, waa loo fasiri. Wahiya iyaduna aslu nakli, waa gunta timirta oo yunqaru la duleelinayo oo la xordayo, naqran xordid, aw amase yunsaju. Haddii uu idiin qoran yahay jiim nasjan, riwaayad baa jirta odhanaysa yunsaxu nasxan, oo markaas waa waxaa weeye waa diirka qaadid wey. Marka geedka timirta guntiisa oo diirka laga qaado kadibna la xordo, la xordo buu noqonaya. Oo marka meesha jiimka ah baa xa laga dhigay, isugu biyo shubanayaa geedka timirta ah oo intii la diiro gunta la tago, la xordo, weel laga dhigo wax lagu shubto. Saddex soo maa. Wanaha, wuxuu reebay, can ilmusafat. Musafadka zifti baa laga keenay, waana daamurka, waa daamurka, waa kii la daamureeyey. Musafat kii daamurka la mariyey. Luqadoodana muxuu ku yahay? Wa huwa almuqayaru, waa isagii uun magacay u yaqiineeno, waa ashuunkii oo daamur la mariyey ama weel kale oo daamur la mariyey wey. Riwaayadaha qaar waxaad ku arkaysaa muqayar, riwaayadaha qaarna waxaad ku arkaysaa musafat, waa isku macno. Wa amara, wuxuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam, an yuntabada, in lagu radsado oo casiir lagu samaysto, fil asqiyati, weelashii maxaanku idhaha maqaarka ka samaysnaa oo Waxa weeye iyagu dee awalba caanaha iyo biyaha iyo subagka iyo lagu shuban jiray, kuwaa wuu ogolaaday buu yidhi in iyaga la isticmaalo, maadaama ay maqaar iyo ka samaysan yihiin oo marka ay bannaan yihiin. Riwaayaddaas waa riwaayadii Muslim. Filbaabidana 13 buu u keenay. Hadda marka muxuu tiriyey? Afar weel buu tiriyey, afar shay buu tiriyey. Afartaas shay wixii lamid ah oo sida iyagu ay khabiirka usoo dadejinayaan usoo dadejinayay way reebnaayeen, laakiin markii dambe waa kan si guudba waxaa loo ogolaan doonaa weelasha oo dhan. Laakiin maxaa la odhan doonaa? Wixii wax sakhraamiye xaaraan wey. Weelku dhib ma laha, laakiin wixii isbedel uu ku dhaco ma banaana baa la odhan doonaa. Hadduu ka daba keenayaa marka baabu maa jaa fi ruksati an yuntabada fi duruuf ay alawciya. Duruuf waa weelasha, awciya oo kale wey, darfi baa looga jeedaa, waa weel. Wuxuu leeyahay marka weelasha sidoodaba waa la ogolaan doonaa in wax lagu samaysto, noocuu rababa ha noqdo. Hadduu rabo kii waxa weeye la dharoobay ha noqdo, kii daamurka lahaa ha noqdo, ku aan lahayn ha noqdo. Laakiin maxaa lasoo reebi doonaa? Marba haddii wixii la cabayey ay noqdaan wax wax wareeriye, ruksada saasuu usoo reebi doonaa. 1977. Qaala raximahullah: waxadathana Maxamed bn Bashaar walxasan bni Cali wamuxamed bni Ghaylaan qaaluu bisanadihim ilaa Sulaymaan bni Burayda can abiihi qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: inii kuntu nahaytukum can iduruuf. Waa axaadiista wuxuu ka mid yahay naasikhi iyo mansuukhi ay isku meel ku wada jiraan. Inii kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur samaynaa soo marin, fazuuruuha alaana, tii oo kale way isku meel bay ku jiraan labadii naasikhi iyo mansuukhi. Waxaan ahaa buu yidhi inaan weelasha qeyb ka mida idiin sheegay inaan wax lagu qasanin, soo maaha? Wa ina darfan, weelku, laa yuxilu shay-an walaa yuxarimu. Xaaraannimadu weelka kuma xidhnayn buu ka wadaa, sabab buu weelku u ahaa. Wa kullu muskirin xaraamun. Ama weelashii aan soo diiday ha noqdeen ama kuwa aanan diidin ha noqdeen, wixiiba sabab u noqda inay wixii isbedelaan, waxaa isbedelay baan la ogolayna, weelka maaha. Riwaayadaas iyaduna waa saxiix, riwaayadaha Muslim ayay maxaan ku idhaahdaa ka mid tahay. Marka xukunkani kaasaa dambeeyey. Hada xadiisun xasanun saxiix. 1978. Qaala raximah llah: waxadathana Maxmuud bni Ghaylaan bisanadihi ilaa Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can iduruuf. Weelashii uu diiday qeyb ka mid ah. Fashakat ilayhi lansaaru baa u dacwootay, dee tabaryaraa jirtay. Faqaaluu: laysa lanaa wicaaun, weelal badan ma haysano, kuwii aan haysanayna waxay u badnaayeen kuwa aad tilmaantay, seen yeelnaa? Qaala wuxuu yihi: falaa idan. Marka dhib ma laha weelkuye, hadda kadib waa isticmaali kartaan, laakiin maxaa daba socda? Kullu muskirin xaraam. Saasuu ku yimi oo filbaabidana afar buu ku keenay. Hada xadiisun xasanun saxiix. Halkaa maxaad ka fahamtay? Weelku ma wato, maxaan ku idhaahdaa, xaaraannimada. Haddii weel daamur la mariyey uu soo dedejinayo in wixii lagu shubay uu khamiirnimadiisa soo dedejinayo, weelkan daamur kale dhibku ma ahee, hadhow markuu khamiiro baad daadinaysaa. Marka inta ka horeysa waa iska isticmaalaysa. Saasuu xukunkii kusoo gabagaboobay. Hada xadiisun xasanun saxiix. Baabu maa jaa fi siqaa. Weelashii kale oo maqaarka laga sameeyey oo sibraarka iyo oliga iyo wixii la mid ah. 1979. Qaala raximah llah: xadathana Muxamed bn lmusanna bisanadihi ilaa Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kunaa nanbidu lirasuuli llahi sala allahu alayh wasalam baan u radin jirnay, fii siqaa'in ayaan ugu radin jirnay, waa weel maqaar ka samaysan, yuuka, maxaanku idhaahdaa, la xidho, aclaahu korkiisa ya oo lahu uu sugnaaday Cazlaa nanbiduhu, waan ugu, maxaan ku idhaha, radin jirnay, gudwatan wayashrabuhu cishaaan, subaxdii baan u meel maxaan u radin jirnay, galabtiina waa cabi jiray. Mararka qaarkoodna wanambiduhu cishaaan wayashrabuhu gudwatan, subaxdii buu cabi jiray. Kitaabkan hadda aan hayo caslaaga wuxuu ku fasiraya oo soo calaameeyey markii hore, wuxuu ku fasirayaa weelkaas maqaarka ka samaysan oo loo sameeyey meel dhuubanoo sida tuubada oo kale aho afka hoose ku laho laga furto oo laga cabo hadhow ayaa loo sameeyey buu yidhi. Taasay lahayd bay tidhi. Marka waxay tidhi waan u qasi jirnay, waan radin jirnay gelinka hore, gelinka dambe u cabi jiray. Marna fiidkii baan qasi jirnay oon radin jirnay, subaxdii buu cabi jiray. Waayadii dambe way. Riwaayadaas Muslim baa wariyey, saddex saxaabi boo kale uu ka wariyay. Hada xadiisun xasanun gariibun laa yucrafu min xadiidi Yunus bni Cubayd ila min hada alwajhi can Caaisha. Marka riwaayadan Caaisha waxay xoojinaysaa riwaayadihii fasaxayay ruksada keenay bay xoojinaysaa. Baabu maa jaa fi lxubuubi alatii yutakhadu minha alkhamru. Ma jiraan xubuub iyo midho badarka ka midaho iyagu khamrida inta badan laga samayn jiray waagii hore iyo haddaba, oo in khamri laga sameeyo dadku ay fahmeenoo ay isticmaalaan. Marka midhihii xaaraan ma ah, laakiin in laga sameeyo. 1980. Qaala raximah llah xadatanaa Muxamed bni Yaxya qaala xadatanaa Muxamed bni Yuusuf qaala xadatanaa Israa'iilu qaala xadatanaa Ibraahim bni Muhaajir. Baa la daciifin doonaa, culimada qaar baa daciifiyey Ibraahim bni Muhaajir. Can Caamirin Ashacbiy can Nucmaan bni Bashiir qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam ina min alxintati khamran, ina khamran wey min alxinta, wa min ashaciiri khamran, wa min altamri khamran, wa min azabiibi khamran, wa min alcasali khamran. Intaba in khamre laga samayn jiray ayaa jirta wey. Marka dee iyagu markay gaarka yihiin, xintadii, shaciirkii, timirtii, iskooda waa loo karsan karaa, laakiin khamri in laga sameeyo ayaa jirtayoo waa la diiday buui, waa la diiday. Qaala fi lbaabi can Abi Hurayra hada xadiisun gariibun. 1981. Qaala raximah llahu alxasan xadathana Alxasan bni Cali Alkhallaalu ilaa qaala xadathana Yaxya bni Aadam can Israa'iil naxw. Waa sanadkii hore Israa'iil ku dhammaanaya. Warawaa Abu Xayaan Ataymiyu hada alxadiida can Shacbiyi can Ibni Cumarana waa la wariyey. Kii horena muxuu ahaa? Shacbiguu ka warinayay, Nucmaan buu ka warinayay. Kanna wuxuu ka warinayaa buu yidhi can Ibni Cumara can Cumara qaala, wuxuuna yidhi Cumar waa mawquufe, ina min alxintati khamran, fadakara hada alxadiid. Culimada qaar waxay yidhi Cumar buu ku joogaa, culimada qaarna waa marfuuc. 1982. Qaala akhbaranaa bidalika. Akhbaranaa waxbuu u celinayaa riwaayadan hore Abu Xayaan wey. Abu Xayaan Abu Ciise ma arag, yaa nooga sheegay buu ka wadaa. Xadahanaa Axmed Maniic qaala xadahanaa Cabdullaahi bni Idriis can Abi Xayaan Ataymi can Shacbiy can Ibni Cumar can Cumar. Wa hada asaxu min xadiidi Ibraahim bni Muhaajir buu yidhi oo marfuuca ah, kan mawquufka baa ka saxiixsan buu yidhi. Wa qaala Caliy bni Lmadini wuxuu yidhi qaala Yaxya bni Saciid lam yakun Ibraahim bni Muhaajirin bilqawi. Waka daciifinayaan qaabkaasi oo cabireen. 1983. Qaala raximah llah xadahanaa Axmed bni Muxamed bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu yaquul qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam alkhamru min haatayni shajaratayn annakhlatu waalcinabatu. Haddii labadan geed keliya maaha, waa labaday u badnaayeen, saasuu ka wadaa. Hada xadiisun xasanun saxiix, waa riwaayadihii Muslim wariyey buu ku jira. Wa Abu Kathiir Shuxaymi huwa Algubariyu weeyaan, wa ismuhu Yaziid bni Cabdiraxmaan bni Gufayla. Baabu maa jaa fi khaliiqi lbusri waatamri. Timirtii lasoo guray ee dhulka la keenay oo isku dhadhay oo sii qallalaysa iyo busridii jilicsanayd Ma laysku dari karaa oo casiir ma laga dhigi karaa buu ka wada. Busrigu weli way qoyan tahay, timirtuna waa tan hadda ina soo gaadhay caalamka ka timaada oo qalalan. 1984. Qaala raximah llah waxadathana Qutayba bisanadihi ilaa Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa, wuu reebay, an yuntabada albusru warutabu jamiica, labadooda intii laysku daro la radiyo ama haddaba laysku darto oo laysku qasto oo la dhigo ilaa ay ka noqdaan khamiir. Maaha sidooda kale in loo diidan yahay, waa haddii waktigii khamiir ay noqon lahaayeen la dhigayo wey, aysan kuu kalloocaninoo labadooda hadda intii la qastayna hadda la cabo mushkilo ma laha. Laakiin haddii la dhigayo hadhow ay isbedelayaan, dee isbedelkay soo dedejiyaan labadoodoo la isku daray. Riwaayaddaas waa riwaayadii Bukhaari iyo Muslim. Hada xadiisun xasanun saxiix. 1985. Qaala raximah llah waxadathana Sufyaan bni Wakiic. Marmar baa dee Sufyaan waa la qabsadaa, aabihii baa hiqa ah, laakiin isaga Wakiic ibni Jaraax baa dhalayoo waa mararka qaarkood. Qaala xadathana Jariir can Sulaymaan Itaymi can Abi Nadra can Abi Saciidin Alkhudriy ana nabiya sala allahu alay wasalam nahaa can ilbusri waltamri an yukhlata baynahuma, in laysku qaso oo la dhigto, wa can izabiibi waltamri an yukhlata baynahuma, wanahaa can iljiraari an yunbada fiiha. Jiraar waa jaradii oo la jamciyey, oo markaa dee aan soo marnay sababta loo diiday in wax lagu radiya baa la diiday, ruqsadoodina waan soo marnay. Qaala wafi lbaabi, toddobadaasuu ku keenay. Hada xadiisun xasanun saxiix. Haddii hadda la miiranayo oo la qasanayo oo la warshadaynayo, haddaba laga laacayo, mushkilo mala. Laakiin haddii la dhiganayo oo isbedelayaan oo khamiir ay isu bedelayaan, waxa la diiday waa halkaas meesha laga dagaalamayo. Baabu maa jaa fi karaahiyati shurbi fi aaniyati dahabi waalfida, weelal fida iyo dahab ka samaysan in wax lagu cabo ama la isticmaalo. Cabitaankii haddii la diiday, dee wixii kalena waa kasii daran yahay. 1986. Qaala raximah llah waxadathana Bundaaru bisanadihi ilaa Xudayfa ibn Lyamaan ana Xudayfata ibn Lyamaan ayaa istasqaa, maxaan ku idhaahdaa, biyo ayuu dalbay in lasoo waraabiyo oo loo keeno. Fa ataahu insaanu biinaa'in min fida, weel fida ah buu biyo ugu keenay. Faramaahu bihi, waa ku tuuray. Wa qaala inii kuntu qad nahaytuhu, maxaan u tuuray buu yidhi. Yani waxa weeye qof biyo kuu keenay haba khaldanaade, weelkii iyo biyihii inaad ku celiso ood wejiga kaga dhufato ama ku tuurto, moogta waa lagula yaabaya. Laakiin Xudayfa uu isbari yeelo, wuxuu yidhi inaan tuuray inaad la yaabtaan baa laga yaabaa, waxaan u tuuraya wax kale ma aha, inii kuntu qad nahaytuhu, hadda ka hor buu ku sameeyey oo ku shubay oo waan ka rabay buu. Marka hadda weelkii iyo biyuhu is wataan ku tuuray buu. Fa abaa an yantahiya, waana diiday inuu ka reebtoomo ninkaan ii keenay. Sababtu waa maxay? Ina rasuula allahi sala alla alay wasalam nahaa can ishurbi fi aaniyati dahabi waalfida wa lubsi alxariiri wadiibaaj, kuwa horaan usoo marnay. Wa qaala, wuxuuna yidhi hiya lahum fi dunya walakum fi laakhira. Weelasha iyo xariirtii dharka ah in la isticmaalo gaaladu adduunkay ku xalaalaysteen, idinku laakiin aakhira aad ku leedihin. Wa fi lbaabina saddex buu ku keenay. Hada xadiisun saxiixun xasan buu yidhi. Dee riwaayaddaas waa riwaayaddii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Marka Xudayfa intuu ku cadhooday ayuu heerkaa gaarsiiyey. Lama ogolo marka in lagu cado. Baabu maa jaa fi nahyi can shurbi qaa'iman, iyadoo la taagan yahay wax ma la cabi karaa? Iyadoo la fadhiyo lagama hadlo, ogow. Culimada fiqigu fadhi wax ma lagu cabi karaa kama doodaan, laakiin maxay isweydiiyaan? Qofku isagoo taagan wax ma cabi karaa? Maxaa sababay marka? Fadhiga nahyi kuma soo aroorin, laakiin taagnida nahyi baa ku soo arooray. Laakiin nahyigaas ma sidiisii buu ku badbaaday mise nusuus kalaa jirta? Nusuus kalaa jirta oo meelaha qaarkood laga fahmayo iyadoo taagni wax lagu cabay.
Ka fadhiga doodi kama taagan, laakiin taagni wax lagu cabo hadal baa ku jira, inuu bannaan yahayna waa la keenaya, laakiin qofkii ka maarmi kara inuu fadhiistaa u fiican. 1987. Qaala raximah llah: xadathana Maxamed bn Bashaar bisanadihi ilaa Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam nahaa an yashraba arajulu, qofkii inuu ku cabo buu diiday, qaa'iman, isagoo taagan. Rajul hadda maxaa laga wadaa? Ma waxaa laga wadaa raggii oo haweenkii waa u bannaan yahay miya? Maya, qof baa laga wadaa, sababtoo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka ku hareereysnaa ee safar iyo xadar iyo safarba la socon jiray yay ahaayeen? Rag bay ah, rag baa u badnaa, rag baa u badnaa. Meeshan waxaa fiicnaan lahayd inay haweenka u doodaan, haweenka ay daliishadaan oo yidhaahdaan nebigu waana ixtiraamay oo raggii inbuu u diiday, annaga waa noo ogolyahay. Baa malaha fiicnaan lahayd baan u malaynaya. Meelaha ay fiirfiiriyaan kuma jirto, ay wax ka dhaliyaan. Marka rajulkan waxaa laga wadaa qof. Faqiila, waxaa la yidhi, alaklu, cunidda ka waran? Qaala, wuxuu yidhi, daaka ashaddu, kaasaaba ka daran. In cuni cabid loo diiday, cuntada kansho. Riwaayadaas waa riwaayadii Imaam Muslim ay wax wariyeen, waana saxiix buu yidhi Abu Ciisana, waa saxiix. 1988. Qaala raximah llah: xadathana Xumayd bni Mascada qaala xadathana Khaalid bn Alxaarith can Saciidin can Qataada can Abi Muslimin Aljadmiy, waa la daciifiyaa sheekhaas, can Iljaaruud bn Lmucalla ana nabiya sala allahu alay wasalam nahaa can shurbi qaa'im. Tii hore kaagaga filan, tii hore saxiix ku noqonaysa, tii hore saxiix ku noqonaysa. Muslim laftiisa, Muslim Jacdiy, inay culimadu isku raacsan yihiin maaha dacfigiisa, dad yar baa ka hadlay, marka ma dhib badna isaga laftiisu. Qaala wafi lbaabi, saddex buu ku sheegay. Hada xadiisun xasan gariibun, wahaakada rawaa gayru waaxidin hada alxadiida can Saciidin can Qataada can Abi Muslimin can Iljaaruudi can nabiyi sala allahu alayh wasalam, Abi Muslimkaas. Waruwiya can Qataada can Yaziid bni Cabdillaahi Ashikhiir can Abi Muslimin can Iljaaruud ana nabiy sala allahu alay wasalam qaala: daalat lmuslimi xarqu nnaari. Riwaayadaasna wuu ku jiraa Abu Muslim markuu Jaaruud ka warinayo wuu ku jiraa daalat lmuslimi. Hadda maxaa loo keenay riwaayadan? Ma cabitaan baa ku jira? Maya, waxaa loo keenay riwaayad jirta inay tahay oo Abi Muslimna uu ku jiro, Abu Muslimna uu ku jiro. Abu Ciisa raba inuu riwaayadda ku jamciyo. Daalat lmuslimi xaraqu naarina waa la akriyaa, xarqu naarina waa la akriyaa. Oo maxaa looga jeedaa? Qofka muslimka baadidiisii, xoolihiisii oo ka dhumay intii la qaado in la qarsado, xarqu naari wey, naar lagu gubanayo wey buu ka wada. Waa haddii la qaado oo la qarsado, laakiin haddii la qaado oo loo naadinayo oo lala raadinayo, mushkilo mala. Waljaaruud bn lmucalla yuqaal ibn alcalaa wasaxiixu ibn lmucalla. Wuxuu keeni doonaa nahyigaas hore oo taagnida in wax lagu cabi karo ruksadii ka dambeysay. Fiqiga Abu Ciisa Tirmidi heerka uu gaadhsiisan yahay ayaa aada looga qaataa markii sunankiisa la ammaanayo. Waxyaabaha uu sunanta kale kaga duwan yahay qeyb ka mida, weliba kulligood maaha, ay ka mid tahay waxyaabaha axaadiista kala duwan ee kusoo aroortay inuu labada baab isku xijinayo, haddii ay ruksadu horeysay iyo hadday dambeysay iyo waa gaaraya. Baabu maa jaa fi ruksati fiihi, qaa'im in lagu cabo ruksada kusoo aroortay. 1989. Qaala raximah llah: akhbarana Abu Saa'ib Salmi bni Junaada bni Salmi Alkuufiy bisanadihi ilaa Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala: kuna naakulu calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam wanaxnu namshi. Anagoo lugeynayna oo soconnaa wax cuni jirnay. Ya Qur-aankana soo kuma jira markii, maxaan ku yahaa, ay Qurayshi dhaleecaynaysa: maa lihada rasuuli yaakulu aطacaama Wayamshi fi laswaaq. Marka wanashrabu wanaxnu qiyaamun, annagoo taagan baan wax cabi jirnay. Riwaayaddaas marka waa saxiix, waxayna ka mid tahay riwaayadaha loo daliishanayo nahyigu inuu sababna lahaa lagana dambeeyo oo ruqsadu ay dambeysay. Riwaayad kale oo kasii xeel dheerna wuu keenayaay oo xajat lwadaac ku saabsan. Hada xadiisun xasanu saxiixun gariibu min xadiidi Cubaydillahi bni Cumar can Naaficin can ibni Cumar. Warawaa Cimraan ibni Xudayr hada alxadiida can Abilbazariy can ibni Cumar. Markii riwaayadaha aan tirtirinayno, dee anigu hadda waxba kama sheeg sheegayo, isuma geegeynayo waqtigaa yar, laakiin hadhow markii la mutaalacaynayo ardayda kitaabka isticmaalaysa, hadhow markay mutaalacaynayaan waa inay raadiyaan meesha riwaayadahan ay isaga imanayaan iyo meeshay ku kulmayaan. Wa Abulbazariy ismuhu Yaziid ibni Cutaarid buu yidhi. 1990. Qaala raximah llah waxadathana Axmed Maniic bisanadihi ilaa ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu alay wasalam shariba min Zamzama wahuwa qaa'im. Marka waa goorma marka Ibni Cabaas uu la joogay isagoo nebigu Zamzam cabay? Waa xajat lwadaaci, xajat lwadaaci. Riwaayadanna waa Bukhaari iyo Muslim. Wa fi lbaabidana afar buu ku keenay. Hada xadiisun xasanun saxiixun. 1991. Qaala raximah llahu xadathana Qutayba bisanadihi ilaa Camri bni Shucaybin can abihi can jaddihi qaala, jadkaasi dee waa Cabdullahi bni Camr bni Alcaas, qaala ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yashrabu qaa'iman wa qaacidan. Tanna waxa weeye labadiiba way isku keentay, isagoo taagan oo cabayana waan arkay, isagoo fadhiyo oo cabayana waan arkay. Waana riwaayad markii la fiiriyo, haddii laga fiiriyo sanadka ay tahay oo Camr bni Shucayb can abihi can jaddihi xasan gaadhaysa, haddii riwaayadaha kale loo geeyana saxiix noqonaysa. Hada xadiisun xasan. Marka sida qofka u fiican cabitaanka iyo deganaanta iyo kalsooni inuu ku caba iyo calooshiisa say ugu dhacayaan iyo fadhiga u ron. Laakiin markii laga hadlayo banaanaansho, ma bannaan yahay inuu taagni ku cabo, waa kaas dee riwaayadaha tirada badan ayuu keenay. Faa'iidada ay leedahay kutubtan mutawalka ah oo waxa weeye asalkii sunnada meelaha laga soo guurinaya ah in la akhristo, faa'iidada ay leedahay bay ka mid tahay, oo nusuusta soo aroortay iyo axaadiista soo aroortay ee laga yaabo inay sida daahirkaa kala duwan yihiin baa ugu tegaysa. Madaahibta waxa lagu dhisay baa markaa kuu caddaanaya inaan dhib badan jirin markay masaladu fiqi tahay, oo qof walba heerkiisa aqoontu meeshay joogto uu ka maxaan ku idhaha ku kala leexinayo, oo in wax laysku garaaco oo laysku khilaafo oo laysku jiijiito baa looga badbaadaya, ayaa looga badbaadaya. Wax badan oo hadda laga yaabo inay dadka dacwada ku jira ama maxaan ku idhaahdaa wax baranaya iyagoo ku doodaya aada arkaysidna, waa laga yaabaa xalkeedii inay ka heli lahaayeen kutubta dhexdeeda inay ka heli lahaayeen, laakiin ay kala aqoon badan yihiinoo qofna heerka uu joogo uu yahay inuu wax badan qiimeyn karo, qofna laga yaabo inay wax u dhiman yihiinoo meel dhexe uu wax kala booday baa dhici karta. Abu Ciise isagu wuxuu yidhi hada xadiisun xasanun, laakiin riwaayadda markii la wado saxiix buu gaadhaya. Baabu maa jaa fi tanafusi fi linaa, weelkii wax lagu cabayey marxaladii cabitaanka markii la joogay iyo isagoo banaanka kaa yaalaba ma la afuufi karaayo ma lagu neefsan karaa? Waa laba marxalo wey. Marka adigu qurqurinaysid ma ku neeftiran kartaa adigoo cabidii wada? Weelkii oo wax kuugu jiraan intaad saxar iyo wax ku aragto ma ka afuufi kartaa? Waa laba qaybood wey. 1992. Qaala raximah llah waxadathana Qutayba wa Yuusuf ibni Xamaad bisanadihima ilaa Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yatanafasu fi linaa'i halaatha. Ya hadda waxaad moodaa riwaayadda say noogu qoran tahay inay dadku ka fahmi karaan Weelka dhexdiisa ayuu ku neeftiran jiray, isagoo qurqurinaya ayuu ku neefsan jiray fiida marka la fiiriyo. Laakiin macnaha asalka ee loo jeedaa waxa weeye, weelka markaad wax ka cabaysid inaad saddex jeer u neeftirato, inta afka ka qaadid ood banaanka geysa neeftaadii kusoo laabatid. Qurquradiisu ma keenaynin inuu weelka dhexdiisa ku neefsado ee waa usoo neeftiranayay, saddex jeer buuna gaadhsiin jiray. Intuu kabado ama qurquriyo buu banaanka geynayay, waa kusoo laabanaya, haddana waa usoo neeftiranaya, waa kusoo laabanaya, haddana waa usoo neeftiranaya. Halaatan, saddex jeer. Wayaquulu, wuxuuna odhan jiray, sababtuu saa u yeelayo, huwa inaan sidaa yeelo oon u neeftirto oo qurqurada aanay isku xidhinba amra-u u fiicanoo waxa weeye u wanaagsan oo macidada iyo hunguri marka iyo in la liqidda iyo iyadaa u fiican, u marid fiican oo u wanaagsan. Wa arwaa, una cokonayn badanoo xagga cabitaanka iyadaa u wanaagsanoo durba lagu cokonaanayaa, durba laga dhergayaa macnaha. Hada xadiisun xasan buu yidhi Abu Ciisa, laakiin riwaayadda asalkeeda Muslim baa wax ku laho, waa saxiix. Warawaahu Hishaam idistawaa'iyi can Abi Cisaamin can Anasna way jirtaa, isu fiiri meesha isugu imanayaan. Warawaa Casratu ibni Thaabitin can Humaamata can Anasin ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana yatanafasu fi linaa'i halaata, waa u neef tiranaya wey, oo usoo neefsanay, haddana waa kusoo laabanaya. 1993. Qaala xadatanaa, qaala raximah llah, waxadatanaa Bundaar qaala xadatanaa Cabdiraxmaan ibni Mahdiy qaala xadatanaa Cazrat ibni Thaabit Alansaariy can Humaamata bni Anasin can Anas bn Maliki radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana yatanafasu fi linaa'i halaata, cabidda ayuu usoo neeftiranaya wey. Riwaayadana markii la fiiriyo riwaayadaha Imaam Albukhaari ay wariyeen ayay ku jirtaa. Isagu laakiin wuxuu yidhi hada xadiisun saxiix, waana runtiis markii macnaha laga hadlayo. 1994. Qaala raximah llah, xadathana Abu Kurayb qaala xadathana Wakiic can Yaziid bni Sinaan. Yaziid ibni Sinaan dee horena waan usoo marnay, Aljazari waa culimada, maxaan ku idhaahdaa, ragga la daciifiye buu ku jira. Can ibnin licataa ibni Abi Rabaax, ibnigaas waxaa la dhihi jiray Ibhaam, Ibhaam waana la daciifiya ibniga. Can abiihi, oo de abiihi waa taqaanaa magaciisa iyo qiimihiisaba. Can Ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam laa tashrabuu waaxidan ka shurbi albaciir, hal mar qurquro ah ha ku cabina waxaad cabaysaan sida shurbi lbaciirka oo kale, wixii la diidanaa oo kaas. Xooluhu uma neeftirtaan inta badan, hal mar bay isku xidhiidhiyaan. Walaakin ishrabuu mathnaa wa thulaatha, laba labo ama saddex saddex ka dhigta. Oo maxaa looga jeedaa? Intaad cabtid u neeftiro, cabid u neeftiro, cabid u neeftiro. Wasamuu idaa antum sharibtum, markaad cabaysaanna dee magacii Ilaahay magacaaba. Waxmaduu idaa antum rafactum, markaad afka ka qaadaan ood weelkii kor yeeshaanna dee Ilaahay ku mahadiya, Ilaahay ku mahadiya. Riwaayadda inkastoo labadaa sheekh ku jiraan, tan riwaayadaha kale ee saxiixa ah ayay waafaqaysaa, qeyb ka midana waan soo marnay. Hada xadiisun gariib. Wayaziid bni Sinaan huwa Abu Farwa Alruhaawiyu. Baabu maa jaa fi maa dukira fi ashurbi binafasayn, laba jeer in loo neeftirto meeshii saddexda ahayd, oo markaa laba jeer markii maxaanku idhaha la gaadhsiiye la iska daayo. 1995. Qaala raximah llah, xadathana Cali bni Khashram qaala akhbaranaa Ciisa bni Yunis can Rishdiin ibni Qurayb. Rishdiin de waan soo marnay in la daciifiyo, meelo kale aan kusoo marnay. Can abiihi can Ibni Cabaasin ana nabiya sala alla alay wasalam kaana idaa shariba yatanafasu maratayn, laba jeer buu neeftiran jiray.
Rishdiin baa ku jira, laakiin dhib ma laha oo way bannaan tahay. Hada xadiidun gariibu laa nacrifu ila min xadiidi Rishdiin ibni Kurayb. Waa sax, Rishdiin hadii waa la taabtaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Ciisa: wasa'altu Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan ayaan waxaan wax ka weydiiyey can Rishdiin ibni Kurayb. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, huwa isaga miyaa aqwaa xoog badan am Muxamed ibni Kurayb? Maxamed ibni Kurayb iyo Rishdiin ibni Kurayb. Qaala wuxuu yidhi: maa aqrabahumaa yaa warishdiinu bni Kuraybin arjaxuhumaa cindii, laakiin waxay la rajaxan buu yidhi, Rishdiin baa labadooda yar rajaxan buu yidhi markii la fiiriyo labadaas barbardhiga haddii la yidhaah. Wasa'altu Maxamed ibn Ismaaciil baan weydiiyey buu yidhi can haada, su-aashaas oo kale. Faqaala Muxamed ibni Kurayb yaa arjaxu min Rashdiin ibni Kurayb. Way isdamariyeen soomaarkiis. Walqowlu buu yidhi Abu Ciisa, u fiirso hadalka Bukhaari hadda miyuu raacayaa mise maya? Waalqowlu cindii maa qaala Abu Muxamed Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan, Rashdiin ibni Kurayb arjax wa akbar. Labadooda isagaa weyn xagga da'da, isagaan ila rajaxan buu yidhi. Qowlka Bukhaari buu khilaafaya inkastuu sheekhiisii. Waqad adraka Ibni Cabaas buu soo gaadhay ninkaas sheekhaas, wara'aahu wahumaa akhawaani wa cindahumaa manaakiir. Labadooduba manaakiir bay leeyihin, axaadiis munkara bay leeyihin. Baabu maa jaa fi karaahiyati nafki fi sharaab, sharaabka dhexdiisa in la afuufi kara iyo in kale. Weelkii dhexdiisa, weelkii ay ku jireen weye markaan wax ma laga afuufi karaa mise maya? Wax ku jira ma laga dhigi karaa mise in laga qaado buu u baahan yaho, weel wax intii loo qaata laga saaro oo laga tuuro? 1996. Qaala raximah llah: waxadathana Caliy bni Khashram bisanadihi ilaa Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhum, radia allahu tacaala canhu, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nahaa, wuu reebay, can innafqi fi lsharaab. Faqaala rajulun, wuxuu yidhi, ma lagama afuufi kara markuu yidhi. Faqaala rajulun baa yidhi: alqadaatu yaa araaha fi linaa, wax wasaqahoo weelkii waxaan cabayay igu jireen kor taallaan arkaya, miyaanan ka afuufi karin buu ka wada. Faqaala wuxuu yidhi: ahriqha, ka balqi oo ka daadi, intaad soo foorariso wax yar biliq ka sii, wixii la socday ha ka dhaco. Qaala wuxuu yidhi: fa innii anigu laa arwaa min nafasin waaxidin, hal mar yaa intaan ka bado kuma cokonaanay buu yidhi oo kuma dhargeyo, inaan qurquriyo baan u baahnahay. Haddaad saad rabta buu yidhi. Marka qaala wuxuu yidhi: fa abin ay abcid wey, ka fogee alqadaxa, weelkii ay wax kuugu jireen oo magacaa lahaa, weel oo dhan weeye, yaa can fiika, afkaaga ka fogey buu marka ka durki. Haddii hal mar intaad qurquriso aysan kugu fillayn, ha ku sii wadin ilaa heer aad ku neefsate. Weelka afka ka qaado oo u neeftiro, kusoo laabo, haddana cab, ka qaad, xagga banaanka ku neefso, kusoo laabo. Hada xadiisun xasanun saxiix. 1997. Qaala raximah llah: xadathana ibn Abi Cumar bisanadihi ilaa Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu alay wasalam nahaa, wuxuu reebay, an yutanafasa fi linaa aw an yunfaka fiihi. Wakaas labadoodiiba hadda isugu jira, in weelkii oo wax ku jiraan laga afuufo oo afuufidaas lagu tuuro wixii wasakda ahaa, waxaa ka fiican in laga qaado gudihiisii in lagu neeftirto adoo qurqurinaya ama cabaya aada ku dhex neefsatidna. Dee waa riwaayadii aan soo barnay ee tirada badnaa. Riwaayadaanina waa riwaayad saxiixa oo jirta weeyaan. Hada xadiisun xasanun saxiix buu. Baabu maa jaa fi karaahiyati tanafusi fi linaa, gooni buu u saaray soo maarkays in lagu neefsaday. 1998. Qaala raximah llah: xadathana Isxaaq bni Mansuur bisanadihi ilaa Cabdillaahi bni Abi Qataada can abiihi ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala: idaa shariba axadukum falaa yatanafas fi linaa. Wataa xikmadii loo diiday in lagu dhex neefsado baa loo diiday. Markii lagu lahaa markaad cabtid hadday neeftu ku qabato.
Ha ku dhex neefsanine, banaanka gee, waa kii lala afkaaga kor u qaata. Waa kaas riwaayadda xikmadii loo diiday, waa taas. Riwaayadan waa riwaayaddii Bukhaari iyo Muslim ay wax ka wariyeen. Hada xadiisun xasanun saxiix. Kanna wuxuu ku saabsan yahay weelasha, weelasha maqaarka weliba ka samaysan iyo bacda iyo haddii lagu shubto weel jilicsan oo la laabi karo, hadday wax la cabo kuugu jiraan, ama biyihii ha ahaadeen ama sharaabkii kale ha ahaado, ood u baahatay inaad cabtid, inaad ka shubata dhib ma lahayn, inaad ka darsatana dhib ma lahayn. Laakiin maadaama uu weel weyn yahay, afkiisuna ballaadhan yahay, intaad weelkii intaad afkiisii maadaama uu jilicsan yahay soo jebi sidoo soo laabtid, afka gashatid oo meesha afka asaartid aad ka raqdo, tii buu ka hadlayaa marka. Baabu maa jaa fi ikhtinaasi alasqiya. Ikhtinaaska wuxuu uga jeedaa weelkan ballaadhan ee maqaarka ka samaysan ama wax kalaba ka samaysan, afkiisii in lasoo jebiyo oo lasoo laabo si uu ugu suubado in bishimaha la saaro, taasuu ka wada soo laabidii iyo soo jebintiisii. Al asqiyana dee waa siqaayo, waaga waxaa loo isticmaali jiray weelashii maqaarka ka samaysnaa. Kuwo kale oo dee nooc kale laga sameeyey hadday jiraanna, dee hadhow isku xukun bay noqonayaano, sibraarkii iyo oliga iyo waxyaabahaasa waagaa la isticmaali jiray iyo qumbaha iyo hadday jiraan markaas. 1999. Qaala raximah llah: waxadathana Qutayba bisanadihi ilaa Abi Saciidin riwaayatan. Waa noocyada waxa weeye mustalaxa markii la dhiraandhirinayo, riwaayatan ereyadii loo isticmaalayay bay ka mid tahay, oo waxaa loo jeedaa oo booskiisi ay taallaa nebigu ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, yarwiihi oo kale wey, annahu nahaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay can ikhtinaasi alasqiya, weelashii maqaarka iyo waxa lamidkaa ka samaysnaa in la soo jebiyo afkoodii si afsaar ay u noqdaan oo markaa laga cabo ayuu reebay. Maxaa loo diidayaa talow? Maxaa loo diidayaa? Markaad fiiriso hadde weelkii wuu weyn yahay, markii shuraaxda aad fiiriso weelkii weel weyn weeye, oo markaad afka saarto inay kugu soo daataan oy kugu soo balqadaan wixii aad cabayso waa dhici karta. Meeshan aad afka saartay maadaama biyihii ay ku laabanayaan weelka oo wixii ay ku jiraanna, dee way dhici kartaa isbedel inaad ku samaysid oo neeftaadii, maxaan ku yidhahdaa, neeftii ma ahe, afsaarkaagii calyadii ka dhalatay inay wixii meesha ku jira isbedel ku sameeyaan way dhici karta. Dadkii ku arkayay inaad ka cabaysa inay qudhunsadaan oo iska daayaan way dhici karta. Xikmada Ilaahay baa ka warqaba. Wa filbaabina saddex buu u sheegay. Hada xadiisun xasanun saxiix. Hadda wuxuu ka daba keenay iyadoo la ruqseeyey, baabun fi ruqsati fi dalika. Aan aragna marka ruqsadu qaabkay ugu soo galayso. Xadiiska 2000 buu keenay, marka 2000 buu soo gaadhsiiyey. Alxamdulilah, waa aniga kitaabkayga wey. Ragga qaarkood waa laga yaabaa inay riwaayaduhu ku kala duwan yihiin, uusan weli soo gaadhin. Qaala raximah llah: waxadatanaa Yaxya bni Muusa bisanadihi ilaa aan akrina, nin daciifa baa ku jira. Qaala raximah llah: waxadatanaa Yaxya bni Muusa qaala xadatanaa Cabdirazaq qaala akhbaranaa Cabdullaahi bni Cumar Alcumari. Laba sheekh oo Cabdullaahi bni Cumar gala, oo midna la yidhaahdo Cubaydillaahi bni Cumar ibni Fulaan ibni Fulaan, iyo Cabdillaahi bni Cumar ibni Fulaan ibni Fulaan ibni Cumar ayaa jira. Marka Cubaydillaahi waa hiqa, Cabdillaahina waa kan haddaynu hor yaallo waa la daciifiya. Cubaydillaahi meelo badan baan ku aragnay, Naafic buu aada uga wariya, Cabdullaahi laakiin waa kan. Wuxuu yidhi: can Ciisa bni Cabdillaahi bni Unays can abiihi Cabdillaahi bni Unays qaala: ra'aytu nabiya sala allahu alay wasalam qaama ilaa qirbatin mucallaqatin. Qirba waxyaabihii maqaarka ka samaysnaayo la isticmaali jiray oo biyaha iyo caanaha iyo wixii la rabo lagu shuban jiray oo meelaha la suri jiray bay ka mid ahay. Iyadoo meel suran buu nabigu isu taagay. Fakhanathahaa, waka afkeedii horuu ka jabiyey, wuu soo laabay. Uma shariba min fiiha, afkeedii buu ka cabay. Laakiin yaa ku jira?
Cabdullaahi bni Cumar baa ku jira oo waxa weeye riwaayadiisa la qabsado, laakiin loo raadinayo riwaayado kale oo xoojinayo. Qaala wafi lbaabi can Ummi Sulaymin. Wuxuu yidhi: hada xadiidun laysa isnaaduhu bisaxiixin, wacabdullaahi bni Cumar alcumariyu waka yudacafu min qibali xifdihi, walaa adri samica min Ciisa am laa. Xifdigiisa maadaama la daciifiyo, inuu Ciise ka maqlay iyo in kale shaki baa igaga jira. Hadalka Abu Ciisa wata 2001. Qaala raximah llah: xadathana ibn Abi Cumar bisanadihi ilaa Cabdiraxmaan bni Abi Cumar Cumrata can jaddatihi Kabsha qaalat: dakhala calaya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fashariba min fii qirbatin. Wataas riwaayadda lagu xoojinayo, fiidan minta ka dambaysa waa afki. Qirbadaasoo mucallaqatin buu ka cabay, meel suran, qaa'iman isagoo taagan buu ka cabay. Maxay samaysay marka? Faqumtu, waxaan isu taagay bay tidhi, oon markiiba u kacay, ilaa fiiha, qirbadii afkeedii uu ka cabay baan u istaagayoo faqatactu, waa soo goostay bay tiri, soo jaray. Marka maxay u jartay? Ma inay barakaysay u jartay? Ma inay sinto oo waxa weeye hadhow Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu jaro uusan u baahanin bay u jartay? Labadu way bannaan yihiin. Dee Nebiga calayhi salaatu wasalaam meelaha uu taabtay iyo meelaha uu ka cabay iyo wuxuu soo reebay iyo kulli dee isagay gaar ku ahayd barakadeeda. Riwaayadaas iyaduna waa saxiix. Hada xadiisun xasanun saxiix buu yihi, gariibun, laakiin waa riwaayad sugan weye. Ibni Maaja iyo keyrkood ba ay wariyaan. Wayaziid ibni Yaziid huwa aqu Cabdiraxmaan ibni Yaziid ibni Jaabir, wa huwa aqdamu minhu mowta, isagaana ka horreeyay xagga geerida, isagaa ka horreeyay. Halkan wuxuu ka bilaabi doonaa, maxaan ku idhaahdaa, wax la wada cabayay markay noqoto, qof wax cabayey haddii uu damco inuu qof kala siiyo wixii la cabayey, yaa u xaq leh? Qofka midigta ka jira miyaa u xaq leh? Qofka weyn miyaa u xaq leh? Qofka yar miyaa u xaq leh? Tiibuu halkan ka geli doonaa. Waxaa kaloo ku xijin doonaa dadka wax marti qaada ama iyagu wax bixinaya, wixii ay rabeen inay dadka u qaybiyaan ee loo xil saaray ama iyaguba ay keeneen, iyaguma isku bilaabi karaan mise maya? Axkaamtaas ka geli doonaa halkan, inkastoo ay fiicnayd inaan kuba dhamaynaba hadee kitaabka, haddana waqtiga dhib ma laha, habeen damaa dhamayn doonaa insha Allah. Baaraka Allahu fiikum wajaziitum khayran, wasala Allahu calaa nabiyina.